Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq lacageed oo dhan 20 milyan oo shilin Somaliland oo ugu talagalay gurmadka abaaraha gobolka Hawd ku wareejiyey badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu deeqdaasi lacageed ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka biyo dhaaminta ah ee lagu samata bixinayo bulshada abaaraysan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd.
Anigoo guddoomiye ka duulaya warbixintii aad noo soo gudbisay ka dhalatay kormeerkaagii aad ku soo samaysay gobolka Hawd ee abaaraha iyo biyo-la-aantii baahiyaha kale ka jira, waxaan mudana guddoomiye caawa halkan kuu guddoonsinayaa lacag dhan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo aan mudana guddoomiye ugu talagalay inaan kaga qayb qaato baahiyaha abaaraha iyo biyo-la-aanta ee ka jira gobolka Hawd. Mudana guddoomiye, ummaddu waxay xaq u leedahay oo ay u qalantaa in dhib iyo dheefba lala wadaago. Sanadkii hore dheeftii waan la wadaagin, wayna la wadaageen oo waa kuwii noo codeeyey. Annaguna dhibaatada biyo iyo baadla-aantaa jirta waanu kala qayb qaadanaa. Imaka 20-ka milyan waxaan ugu talagalay shilinka Somaliland, guddoomiye, inaad baahiyaha biyo la-aanta iyo abaaraha ee gobolka jira aad ka qayb qaadato. Adigaa garanaya siday deegaanadu kala duwan yihiin, laakiin waa deegaanada gobolka Hawd oo dhan. Adigaa qiimeynaya, adigaa la wareegaya. Anigu waxaan ugu talagalay dadka walaalaheenna ee tabaalaysan ee abaartii baadkii biyo-la-aantu heshay inaynu ku caawinno. Qiimayntaadii baan anigu ka duulay inay si cadaalada ay u wada gaadhaan taasi. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaddiisa noo shubo. Ilaahay raxmaddiisunbaa dadka wada gaari karta oo dadka wada qancin karta. Ilahay waxaanu ka baryaynaa roobkiisa noo shubo.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo uga mahadnaqay deeqdaasi lacageed ee uu kaga qayb qaatay gurmadka abaaraha gobolka Hawd.
Raambo kaga guddoomay jeeg 20 milyana. Xildhibaanka isagoo ka duulayaa kormeerkii aan soo kormeernay ayuu ka damqaday dhibaatada iyo tiifta ka jirta deegaankii. Markii u horreysana noqon mayso, horena isagoo golaha wakiilada qayb ka ah bay ka geysteen bay ahayd. Iminkana khaas ahaan deegaankii iyo gobolkii uu ka soo jeeday waa kan intan iigu dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Baacumushtar hadday noqoto iyo hadday noqoto siyaasiyiinba, waxaan leeyahay muxsiniin hadday noqotoba, tusaaluu ini yahay Raamboye, tusaale a laga dhigto sidaa uu uga damqaday uga damqada. Baaqa aan diraya waxa wuxuu yahay maanta. Marka waxaan leenahay qof kastoo muxsina, Ilaahay baa deeqda baxsha. Awalan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roobkiisa inoo liso, Ilaahay baan baryaynaa. Intaa kadib in laysku naxariisto, markaan isku naxariisano Ilahay noo naxariisanaya. In laysku naxariisto dadka walaalaheena tabaalaysan loo naxariisto. Anigana gargaarka lii dhiibay waxaan leeyahay Ilaahay aygu asturo. Adna xildhibaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr badanna waan ku rajaynayaa. Meeshaad ka soo saartayna waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay tuko wanaagsan kugu bedelo, hadduu Alla bedel khayr qabaan kugu rajaynaya insha Allah.
Maxamed Shiciirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.